Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysaa doorasha uu aaday, soo maaha? Madaxweynihii wuxuu yidhi hadda kadib doorasho Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo loo aadayo halkaas iyo Gaalkacyo ma jirto. Nin walba gurigiisa dadkii matalilaha ku doorto, si kale laguma dooran karo. Waa in la isdiiwaan geliyaa. Qofka xaq waxaa leh cod qofkii isdiiwaan geliya oo kaarka qaata. Dadka maanta meeshaan jooga intii aan isdiiwaan gelin iyo inta kale oo maqan oo darisa oo tuulooyinka kala jira, dhammaan waa inay isdiiwaan geliyaan. Degmadan 20,000 oo qofaa laga rabaa inay iska diiwaan geliso si cod weyn loo ay u yeeshaan, si xildhibaano wanaagsan ay ugu dirsadaan Galmudug, si golo deegaan ay ugu doortaan degmadaas. Waxaa la rabaa inay isdiiwaangeliyaan oo codkaas waa xaqaad leedahay. Hadda kadib dadkii maalin kale waa la kala dhiman jiray jufooyinka, soo maa? Ayaan walba odaygu suu u maamulaha shir jaraad laga qaban jiray, waad aragteen Cali Jeesto maalin kasta shir jaraad qabanaya. Si aysa taas u dhicin, dadkii waa la simay, hal la codeeyaa la yidhi. Nabadoonka cidda weeye dhowr jeer baa laga cabaadiyey. Si aan nabadoon dambe looga cabaadin, ma ahan keligiis, nabadoonnada Soomaaliya o dhan bay ahaayeen. Waa saasaa loo qorbaroojin jira wax kasta. Si aan taasi aysa u dhicin, waxaa la yidhi doorashadii ha loo geeyo degmo walbaaba doorashadeed, xildhibaankeedii Galmudug ay u dirsanaysana. Xalaan ha ka hadalna Ceeldheero, ninaan Al-Shabaab ka soo horjeedinoo sida Shiilo oo kale ahayn yaa la dirin baan nidhi. Xataa Shabaab, xataa xildhibaanka dadka matalaya waa inuu nin Shabaab la diraya noqdaa. Golaha deegaanka 21 iyo maaqaan 27 waa 21 miya? 21 waayo. 21-ka gabdhaha iyo wiilasha galayana saas kule inay noqdaan waayo. Dad mujaahidiina bar sanadkan hala siiyo, maadaama weli dhulkii qaybo ka mid ah kooxihii khawaarijta ay haystaan, dad safka hore tegaya, laakiin ninna maaragtay dadkii dhiirigelinayo dhahaya ha ku dhiman meeshaan yaan la dirin. Waana soo aragnay, kuwaan soo aragnay Galmudug iyo waa ku jiraa meel kasta. Kuwa dadka bajinayaa jira, kuwaas maya umalayn maayo reer Ceeldheer inay yihiin. Waa guulaysana oo doorashada. Marka sidaasaa noo ballana, ha la isdiiwaangeliyo. Xisbiyaduna waa badan yihiin, dhowr xisbi baa tabeelle suratay. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysiin oo dad abaalawayaala ma tiidiin. Ninkii dalkan xoreeyey oo Ceeldheer maanta in la joogo odayaashiisii sharaf leeyihiin oo dadkiisii sharaf leeyihiin sababay, oo Xarardheere sababay, oo deegaamo badan oo Soomaaliya ka mid ah sababay, ninkaas xisbigiisu inuusan meel cidlaa dhacayn idinku waad ogtihiin. Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno waxaan nidhi, xalana waa sheegno waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Isbitaalka MCH ka xildhibaankaan u ducaynaynaa maanta, faatixada loo mara xildhibaankeena ya generaalka loo mara faatixada. Bas waay, maasha Allah, bas waay, bas waay. Haye, haye. Xildhibaanka faatixadii waa u maray. Maxamed Cajiibna wuxuu dhagax dhigi doonaa isna oon ku ballannay iskuulkii yaraa, iskuulkii istaag. Maxamed Cajiib faatixada u mara.
Labadaas marka labadaas baa tacwaa kala qabaan. Kolley sideeday u ducaysantaha gabadheena sanataradaana, sideeday u ducaysantaha ayadana waa loo baraya. Iskuulkii iyo MCH kii waa helnay. Shirkadda isgaarsiintana xildhibaanada la hadlaya dabcan, annaguna waa la hadlaynaa. Hadday yaa waaye shirkaddan tee waay yaa Hormuud iyo Somtel bas wey. Maya, waa la sibidda waxaa ka fudud inay sii daayaan. Shaqo badan bay qabanaysaa, shaqo badan waa in la siiyo. Marka waxaa fudud inay soo daayaan shirkadahan. Ana toosaan ula hadlayaa, xildhibaanaduna dee waa la fadhiisanayaan, waa la soo daynaya dadka internet inay helaan waay. Dhammaan meeshaan waxay ku horumaraysaa inta khawaarijta u jirto. Barnaamijyada xasilinta oo wasiirku sheegay